Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka laga helayo deegaanka Dabra Burhaan ee gobolka qoomiyadda Amaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu maanta ka bawaagay iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dadyow taageersan fallaagada Faana ee ka alaaqaysanaysa deegaanada qoomiyadda Amaarada. Sida la sheegay, waxaa isku dhacaas ku allaystay hal qof oo rayid ah, halka sidoo kalena ay qooma ka soo gaadheen toddoba qof oo kale. Laamaha nabadgelyada deegaanka Dabra Burhaan ayaa la sheegayaa inay ilaa haatan ku foogan yihiin waxaa keenay arrintaasi, isagoo afhayeenka maamulka degmadaasina ka gabangaabsaday inuu arrintaasi ka bixiyo waxwar iyo wacaala. Dhanka kale, waxaa iyaguna xalay lagu xidhay xarunta dalka Itoobiya laba weriye oo ka soo jeeda duulka Amaarada, kuwaasoo agahaasi kaga howlgelayay mid ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Caabi Axmed ayaan ilaa iyo hadda ka dibinjaaqin xadhigga labadaasi weriye ee lagu jeebeeyey xarunta dalkaasi Itoobiya ee Ardasababa. Moorada dalka Itoobiya ayaa la sheegaya inay haatan hadaayeynayso halkii ugu xumayd ee ay waayahan ka dabshidato, iyada oo ay dalkaasi afarta geeryahanba kaga furmeen dagaallo iyo duulaamo qowmiyadeed oo taagtooda leh. Iyaduna dowladda Shiinaha oo in dhowaala bowlo booca ugu tukubaysay islamarkaana amaamudaysay ololof duulaan oo ay ku eekayso dhexyaalka ama jasiiradda Taiwan ayaa lagu soo warramayaa inay miniwaaro dagaal u dirtay duleedka xeebaha ceelka Taybe, gaar ahaana biyaha kaga beegan dhinaca bari. Maraakiibtan oo dab la guuraynayey ayaa isu dabagalay dhinaca jasiiraddan, halka ay balanbaalisaha dagaalkuna ay ka ilbaadinayeen dhanka cirka. Ugu yaraan 10 markab oo walwaalaya hub iyo saanad ciidan ayaa la sheegayaa inay isu majiireen xulubka xun ee biyaha Taiwan, iyagoo isla saakaba kaabiga u soo kulaalay. Xukuumadda ay reer bogox daba ambuulan tahay ee Taiwan ayaa dhankeeda sheegtay inay ka war heshay duulaanka ku soo maqan iyo colkan ku soo kediyey. Nin u hadlay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dowladda Taipei ayaa ku qayliyey in dharaar walba gardarro lala soo doonto, isla jeerkaasna lagu sameeyo daandaansi aan geed la isugu soo loohin. Xogaha sida dahsoon looga helayo agaha Taiwan ayaa tibaaxaya inay diigaanyada Shiinuhu kalkan colaad guddoonsatay oo aanay waxba dhulka ka olin. Reeraha uu horboodo duqa aanay seedii u dhanaanayn eyna Biden oo maantaba hadal la gola yimi ayaa ku tooqay inaanay gacmaha ka laaban doonin haddii xukuumadda Beijing ay dabra weerar ku asqaysiiso xukuumadda Taiwan. Shiinaha oo raaca hore kaga jira dalalka ugu tunkaroon waddamada carreedeg ayaa guyaashii dambe u toogahayay siduu isaga kala ridi lahaa duulka ay diirka wadaagaan ee Taiwan, taasoo ku daaban reer bogox. Haddii aynu u soo gudubno dhankan iyo qaaradda Afrika, madaxweynihii hore ee bidoodka washaysiga iyo kafuur culusta Kenya oo isa soo galluubay dhalooyinka warka tagagsada ayaa sheegay in lagu soo fijaasay col iyo ciidan dhagaru maleegaya. Wuxuu sheegay inuu ka taagan yahay qiilana wiilana, islamarkaana uu ceelkii Nairobi ka waayey geed iyo gelgelin uu ku dhuunto. Wuxuu ku halaanhalay in la raad gurayo isaga iyo intii uu dhalay, gaar ahaana wiilkiisa curad oo faracididood kaga fakaday duulka bilays la yidhi. Wuxuu intaa raaciyey in askartu ay baanjin ka wadaan aqalkii lagu hayay habartii dhashay oo raqis ka ahayd, islamarkaana aan la oqon waxaa laga doonayo. Wuxuu ku baanay inay wax iska waabin doonaan oo aan sidan loo bursan doonin ama aan loo tijlicsan doonin, maadaama oo ay tax dhigaan reero laandheeraa. Wuxuu sheegay inaanu garanaynin meesha laga raacay iyo waxaa la isaga soo dhigay. Uhuru Kenyatta oo hadalkiisa sii watay ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay dil u maleegayso, balse aanay taasi ku dhicin. Ninkan oo nin dhowaale warbaahinta laga arag ayaa ugu dambayn u qayla dirtay qabiilkiisa Kukuuyada ee ay diirka iyo weliba tolnimada wadaagaan, kuwaasoo uu ka duraantay inay deg deg u soo gaadhaan si wax looga dhiciyo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Cara Sawaaxil iyo dirkiisaba loo dabagurayo kadib markii laga tabeelay inay si wax ula wadaan duulka mucaaradka ah ee bannaanbaxyada ka dhigaya Cara Sawaaxil. Uhuru Kenyatta oo abka awow ku aroora dadkii dambaabi jiray talada gafuur culusta Kenya ayaa la biniixinaya inuu jaaldhow la yahay duqa hadhiwaaga ee Raila Odinga, kaas oo waayahan ged cusub la soo baxay. Isaguna waxaa ka maasanayay ninkan godkiisa biyuhu ugu soo galeen wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasi oo sheegay in waxa uu la ooyayo Uhuru Kenyatta ay tahay daanno uu galay iyo weliba madhax sugaayey. Wuxuu sheegay inay ku soo baxeen islaamkii uu xasuuqi jiray markii uu hayay mindida daabkeeda.
Isagoo Eebbana uga baryey inuu ugu wado sida uu yahay Uhuru Kenyatta. Haddii aynu u gudubno dhanka gobolka Sool, qolyaha qalaad ee sheegtay inay yihiin dhakhaatiirta aan soodinta lahayn ayaa maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iskaga baxeen, islamarkaana ay dacal baneeyeen fireeyaha guud ee magaalada Laascaanood, kaasi oo huwanta lagu boogadhigi jiray. Hay-addan oo afartii gu ee u dambeeyey ka ciidamin jirtay ceelka Laascaanood ayaa bitisay in aanay hadda kadib sii wadi doonin hawlihii ay ka wadeen magaaladani, maadaama oo toodii loogu yimi. Waxay sheegeen in laga dhaawacay shaqaalahoodii ka howlgeli jiray goobtan labada col isku hor fadhiyaan, isla jeerkaasna la biliqaystay waxoogaygii dawacaasha ahayd ee ay hayeen. Waxay intaa ku dareen inay naftoodu xataa ka baxsan weyday huwanta oo iyaga u soo dhigtay xilli la daba dhigay dar calaq soo fuuday, kuwaasoo habeenkii magaalada looga maatabaxo. Waxay sheegeen inay iminka wixii ka dambeeya aanay kasii dab shidan doonin ceelka Laascaanood, isla jeerkaasna ay nafta u fooraryi doonaan meelo ka nabdoon ceelkaasi. Wararka ayaa tibaaxaya in qolyahan meesha loogu tun sheegtay islamarkaana la mahoobiyey wixii carreedeg laga soo qaadhaamay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Odayaasha waayeelka, wadaadada, waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka Adhi Caddeeye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan guddoomiye Yaasiin Faratoon, isla jeerkaasna looga fadhiyo guddoomiyaha loxooska sidii uu uga shaqayn lahaa nabadgelyada guud ee gobolka Sool, gaar ahaanna tan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaa weyn ee haatan lagu heeryeeyey. Waxay ku maahmaaheen in qolyo reer guuraa ahi jiilaalkii ku dheeraaday, isla jeerkaasna markii gugii soo dhowaaday ay ka soo yeedhay "Guyow, maxaa hawl ku sugaysaa?" taasoo ka dhigan "Faratoonow, maxaa hawl ku taalla gobolka Sool?" Waxay tibaaxeen in Faratoon laga hilaadinayo inuu isku soo celiyo Laascaanood iyo Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u kala taganaa. Waxay damuuniyeen inay u riyaaqeen markii la doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyaga oo ka duraantay inuu deg deg u soo gaadho deegaanka Adhi Caddeeye si uu wax uga galo arrimaha nabadaynta gobolka Sool. Waxay sidoo kale Eebbe uga baryeen inuu la garab galo xilkaa cusub ee oogadiisa la saaray. Dhanka kalena, qaar ka mida deegaanada gobolka Sool, gaar ahaana Oog, Caynaba iyo Wadaamago, ayaa laga soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xilli la saadaalinayo in dharaarta beriya dhawaaq sidan iyo oo kale ahi uu ka soo yeedho deegaamada Guumeys, Yagoori iyo Tuulo Samakaab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee hore magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib uu ka mid ahaa ragga huwanta dhex joogay ee soo gudbinayay xogaha kamakacdada u ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inuu soo daweyn jiray ciidamada Somaliland dhagaraha loo maleegayo iyo dabinada loo qoolayo. Wuxuu sheegay inuu xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib warar badan ka soo xuuraamay duulka huwan la yidhi, isla jeerkaasna uu ka hortegay duulaamo qarsoodi ah oo ay kooxaha huwanta ay ku soo ekeyn lahaayeen dhanka ciidamada Somaliland, kuwaasoo ay kaga jabi lahaayeen kubka iyo bowdada. Xasan Shahar ayaa sheegay inuu ku bogaadinayo xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib hawsha mugga leh ee uu hayay qarankiisa.
Xildhibaan Nuuraddiin oo xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah, oo inta uu halkaa ka dhaqaajiyey isagoo xildhibaan golaha baarlamankaa ka mid ah, jamaahiirtii dagaalamaysay inta uu dhex tegey ciidankiisa qaranka iyo dowladda daqiiqa daqiiqadii u soo warramayey ee aan telefoonkiisu one minutes xidhin.
Intaa kadib waxaa arrintaasi ka bixiyey halcelin qoob wadaag ah xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib, isagoo isla soo taagay la iyo laba kabood. Nuuradiin Axmed Dayib ayaa sheegay inuu Xasan Shahar la tiigsan doono geedka garta qaada ee Somaliland, islamarkaana aanu kaga hadhi doonin hadalladan gefka iyo mudarrada ah ee uu kula kacay. Wuxuu sheegay inuu dhalada u saaray dagaalada ka adurdhabaya Laascaanood iyo inuu yahay nin dadkiisii ku soo hagaayay madaafiicda goobta. Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib ayaa bitiyey inuu Xasan Shahar u jaansaarayo sidii ay isu nici lahaayeen ama uu colaad u dhex dhigi lahaa isaga iyo beeshiisa Dhulbaante. Wuxuu biniixiyey in dadka reer Laascaanood ay yihiin Somaliland, islamarkaana ay wax ka tirsadeen dowladdooda, loona baahan yahay in lasoo muqeeyo oo aan lasii fogeyn.
Hadduu Alla idmo, sharcigan la tiigsanayaa, caddaynteedana waa uga fadhiyaa. Hadduu Alla idmo, ugana hari maayo. Waxa weeye mataqaana hadduu horey u bartay inuu mataqaana maxaan ku sheegaa mudanayaasha ku gafo oo waxaan mataqaana qaban inuu dusha ka saaro, aan uga hari maayo, sharcigan la tiigsanayaa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay.
Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.